Isku soo noqod wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabada isugu soo baxeen kumanaan shacab oo lagu qabtay Stadio Conis ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska midnimada iyo xoojinta dalka Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Bishii lixaad iyo 20-kii iyo 1da Luliyo waataa lamaanayon gumaystihiina laanayon, waataa lamaanayon gumaystihiina laanayon kaalibikeenay gobanimo.
Maanta oo kale 1960-kii waxay ahayd maalin uu waa cusubi u baryay ummadda Soomaaliyeed, waana maalintii ay xornimadu ka curatay geyiga Soomaaliyeed, gumaystuhuna uu ka huleelay. Magaalada Muqdisho oo sanad walba laga xuso maalmaha xorriyadda, waxaa xalay iyo maantaba ka dhacay munaasabado waaweyn oo loogu dabaaldegayo 59 guuradii kasoo wareegatay madax banaanidii gobolada Koonfureed iyo israacii labada gobol ee Waqooyi iyo Koonfur ee suurageliyey in Soomaaliya ay yeelato jamhuuriyad dimuqraadiya. Boqolaal shacab oo muujinaya muhiimadda ay maalintani u leedahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa isugu tegay garoonka kubadda cagta Stadio Conis oo ku yaal degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaana isu soo baxan oo uu qayb ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay kooxaha fanaaniintu kusoo bandhigeen heese ka turjumaya halgankii xornimadoonka. Cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ayaa iyaguna gaardis ku maray gudaha garoonka, iyadoo madaxweynuhuna uu halkaas salaan kaga qaatay. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad uu kaga hadlayay halgankii loo soo maray xorriyadda waxa uu ujeediyey ka qaybgalayaashii isu soo baxa sanad guurada 59aad ee madax banaanida Soomaali weyn.
Ilaahay baa mahaddaas ka leh inaan kulligeen halkan aan u joogno, inaan u dabaaldegno, aan xusno maalintan qiimaha badan, maalintan taariikhiga ah, maalintan qof walba oo Soomaaliyeed aan aaminsanahay inuu qiiraysan yahay. Marka ugu horraysa waxaa loo baahan yahay inaan xusno oona xasuusnaanno halgamayaashii iyo halyeyadii noo keenay xorriyadda, u soo halgamay, dhiiggoodii u soo daadiyey, u dhintay, dhaqaalahoodii u bixiyey. Waxaan idinka codsanahay qof walba oo halkan jooga inay istaagaan oo aan faatixad u marno inuu Ilaahay jannadiisii iyo naxariistiisii siiyo.
Madaxweyne Farmaajo oo dhanka kale khudbadiisa kaga hadlay wadaniyadda iyo dimuqraadiyadda oo inta badan uu ku halqabsado ayaa ku dhiirigeliyay bulshada Soomaaliyeed inay u dhintaan difaaca dowladda iyo dalka.
Wadaniyad macnaheeda ma aha inaad ku dhalatay keliya, wadaniyad keliya ma aha inaad Soomaali tahay. Wadaniyadda waxa weeye inay lexjeclo kaa hayso, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad u dhimato, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad difaacato weeye wadaniyadda. Wadaniyaddu macnaheedu waxay tahay inaad ilaaliso sharafka dalkaaga, sharafka dadkaaga inaad ilaaliso oo ay ku dhibto wax kasta oo foolxumo ah oo qof Soomaali ah laga sheegayo. Qof kasta waxaa waajib ku ah oo Soomaali ah inuu u shaqeeyo sharafka ummaddiisa, inuu u shaqeeyo. Qof walba oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu u dhinto difaaca dalkiisa, uusan oggolaanin hadday tahay bad iyo hadday tahay berri, inuusan cadow u oggolaanin, cid kastana u oggolaanin. Hadday noqoto hal mitir, hadday noqoto, kaas weeye waddaniga marka.
Maanta, maanta, maanta madaxweynaheena maanta, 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 maanta magacii haraage maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta magacii banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.